Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii shamaa'ilka, gaar ahaan baabkii ku saabsanaa geerida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Baabkaasaynu joognay. Waxaynu ku dhex jirray xadiiskii dheeraa min xadiisi Saalim ibni Cubayd oo qisada dheer ka warramayey nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigii xanuunkiisa iyo wakhtigii geeridiisa iyo wixii markaa dhacay markuu nebigu geeriyooday dabadeed. Waxaa inoogu dambeeyey fa awma'a ilayhi an yahbuta makaanahu xataa qadaa Abu Bakrin salaatahu suma ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qubid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa la soo garab galay. Xadiiskani wuxuu sheegayaa Bariira iyo nin kale inuu soo garab galeen. Riwaayaadka qaarna waxay sheegayaan Bariira iyo Nuuba inay markaa soo garab galeen. Bacdi baa u dabdiyey Nawba, laakiin sida saxani waa Nuuba, oo dabdun bilxuruuf ayaa shuraaxda qaarkoodna ay ku dabdinayaan bidammi nnuuni wa sukuuni ilwaaw. Waana kutubta usuusha siday u dabdinayso. Labadaasaa soo garab galay oo nebigu markaa uu taageersaday oo cuskaday. Waxaanu u soo socdaa salaadda inuu kala qayb galo muslimiinta oo la tukado. Waxay ku tusinaysaa muhimmadda salaaddu ay leedahay iyo siday u weyn tahay. Waxay kaloo ku tusinaysaa jamaacada salaadda lagu tukadaa weynaanshaha ay weyn tahay. Nebigu isagoo sakaraadkii ku jira oo xanuunsanaya oo isagu iskii aan u socon karin, oo xaaladda caynkaasa markuu in yaroo fudayda dareemay, cuskad markaa dadka uu cuskanaayo oo uu garabsanaayo oo labada hareerood laga gelaayo, ayuu doonayaa salaaddii jamaacada inuu ku yimaado oo sidaa rabaa. Marka ahamiyadda weyn ay leedahay jamaacadu ayaa laga qaadanaya. Axaadiista qaarkoodna waatay ku soo aroortay Cabbaas iyo Cali inay soo garab galeen, oo Bukhaari iyo Muslimba bay ku sugan tahay, waana sheegnay. Riwaayaad kale laftooda waa inaan xaqiijin sixadooda, waa jiraan oo sheegaya Cabbaas iyo inankiisii Fadli inay garab galeen wakhtiyada qaarkood, Cabbaas iyo Usaama inay garab galeen, Usaama iyo Fadli inay garab galeen. Riwaayaadkaasi hadday asaxaanna waa lala kulminayaa kuwan, haddaynay kuwaasi sugnaynna waxaa la kulminayaa labadan riwaayo inoo sugan, labadan xadiisa inoo sugane Bukhaari iyo Muslim markaa ta ay soo wariyeen oo Cabbaas iyo Cali ah, iyo xadiiskan markaa aynu shamaa'ilkaba ku hayno oo riwaayada Ibnu Xibbaan ay caddaynayso fakharaja bayna Bariirata wa Nuuba, sida ay caddaynayso. Marka culamada qaar waxay ku kulmiyeen inay yidhaahdeen Bariiro iyo Nuuba waxay u soo garab galeen xagga salaadda, laakiin may gaadhsiinin mawdicii uu ku tukanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna Cabbaas iyo Cali ayaa ka qabtay iyaga mawdica uu markaa fadhiisanayo u garab galay. Labada jamciye Nawawi sheegay jamcigaasaa ka mida, laakiin jamcigaa waa laga fiican yahay, waayo waxaa ka hor imanaya riwaayaadka qaarkood, sida markaa riwaayada Ibnu Xibbaanka. Fa qaala lahumaa, wuxuu ku odhanayaa Bariire iyo Nuuba, wajada khifatan min nafsihi fakharaja bayna Bariirata wa Nuuba, inii la anduru ilaa naclayhi takhutaani fi lxasa wa anduru ilaa butuuni qadamayh. Faqaala lahumaa ajlisaanii ilaa janbi Abi Bakrin. Marka waxay daahir ku tahay ilaa dhinaca Abibakar ay gaadhsiinayeen ilaa halkaa inay garab galeen, saasay daahir ku tahay. Marka jamciga labaad baa ka fiicanay Nawawi sheegay, culamada qaarna ay ku kaaftoomeenba, oo ah in lagu xambaaro bitacadud alqisa, oo la odhanaayo yacnii marar kala duwan baa nebigu soo baxay intuu khifo dareemay, markaasaa marba cid baa garab gashay, marna Cabbaas iyo Cali ayaa garab gala oo labada hareerood ka kala galay, labada garab ka kala galay, labada dhinac, marna Bariire iyo Nuuba. Riwaayaadka kale la soo wariyey hadday asaxaanna saasoo kalea lagu xambaaray. Fa awma'a ilayhi, nabigu wuxuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Abubakar an yahbuta makaanah, inuu ku sugnaado makaanahu ay fii makaanih, meeshiisa inuu ku sugnaado, xataa qada, ay fa habata, waa ku sugnaaday Abubakrin makaanah.
Amarkii buu qaatay, meeshiisii buu ku sugnaaday xataa qadaa Abu Bakrin salaatan. Marka xataada ficil baa la qadarayaa, fa habata Abu Bakrin makaanahu baa la qadarayaa, taasay qaaye u noqonaysa. Uma ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qubid. Intaa dabadeed rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam naftii waa laga qabtay, ruuxdiisii baa la qabtay, la qaaday, waa la oofsaday. Fa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: wallaahi laa asmacu axadan yadkuru ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qubida ilaa darabtuhu bisayfi haada. Wallaahi Allah baan ku dhaartaye, laa asmacu maqli maayo, axadan qof maqli maayo, qofkaasoo yadkuru sheegaaya oo odhanaya ama sheegaaya anna rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qubid, in rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam la oofsaday oo naftiisii la qabtay, qubid, ilaa darabtuhu bisayfi haada, inaan seeftayda tana ku garaaca mooyaane. Yacnii qof kasta oo yidhaahda nebigu calayhi salaatu wasalaam waa geeriyooday ama naftii waa laga qabtay, seeftaasaan markaa ku garaacaya, la dhacaya. Waa ku dhaartay Cumar. Qaala waxa uu yidhi, Saalim baa odhanaya, saxaabiga xadiiska soo wariyo Saalim ibnu Cubayd ah: wa kaana annaasu ummiyiina lam yakun fiihim nabiyun qablah. Wa kaana annaasu dadku waxay ahaayeen, wuxuu u jeedaa Carabta, ummiyiina ummiyiin bay ahaayeen. Ummiga asalaan waxaa la yidhahdaa ciddaan markaa waxna akhrin waxna qorin, laakiin muraadku uga jeedaa wuxuu ku caddaynayaa hadalka ka dambeeya. Lam yakun fiihim nabiyun qablah, kuma dhex sugnayn Carabta nebi ka horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kuma dhex sugnayn oo nebi dhimanaaya dee may arkin. Ummiyiin bay ahaayeen, kutubay akhriyaanna ma jirinoo marka ahlu kitaab may ahayn. Mar labaadkana nebi Nebi Maxamed ka horreeyana dhexdooda kuma sugnayn oo may soo gaadhin, maadaama geeri nebi hore aynay u arkin, dee arrinkii waa u qaadan waayeenoo waa jaha wareereen. Wa kaana annaasu ummiyiina lam yakun fiihi nabiyun qablah fa amsaka annaasu. Markii Cumar sidaa ku hanjabay oo yidhi qof kasta oo yidhaahda nebiga calayhi salaatu wasalaam naftii waa laga qabto waa geeriyooday, seeftaasaan la dhacayaa, dadkii markaa hadalkii waa iska daayeen oo waa ka gaabsadeen oo yacni carrabadooda ay ka haysteen inay ku hadlaan nebiga geeridiisa sheegisay sheegayaan. Waa ka gaabsadeen arrinkaa, waa ka aamuseen oo laguma dhicin in hanjabaadda Cumar markaa la jebiyo oo markaa waxa weeye la yidhahdo waa dhintay. Fa amsaka annaasu ay amsakuu alsinatahum can innutqi bimowti, waxay ka haysteen carrabadooda, way ka aamuseen inay ku hadlaan nebiga geeridiisa sheegisay sheegayaan. Bacdi bay ula muuqatay inuu nebigu geeriyooday, laakiin iyaga laftooduna yacni waxa weeye arrinkaa waa ka gaabsadeen inay markaa tasriixiyaan oo caddeeyaan. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Saalimu, Saalimow, intaliq, yacni aad oo u tag ilaa saaxibi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay saaxiibkiisii oo ah Abubakar intii ka ahaatay, yacni gaadh, fadcuh, u yeedh, yacni u yeedh, waxaad tidhaahdaa kaalay. Fa ataytu Abaa Bakrin, Abubakar baan u tegey buu idhi, wa huwa fi lmasjid, waxaan u tegey walxaal huwa Abubakar fi lmasjidi, masjidka gudihiisa uu ku sugan yahay. Fa ataytuhu, waxaan u tegey Abubakar, abkii xaalaan ooyaayo ayaan Abubakar u tegey buuhi. Dahishan, waxaan ooyayaa dahishan, xaalaan wareersanahay ayaan markaa ooyayaa. Falammaa ra'aanii, markuu i arkay, qaala lii, wuxuu igu yidhi, Abubakar baa odhanaya, cidduu ka odhanayaana waa Saalim, aqubida rasuululahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay miyaa naftii laga qabtay oo miyuu nebigu geeriyooday? Aqubida rasuululahi sala allahu alay wasalam, ay aqubida ruuxu, naftii nebiga calayhi salaatu wasalaam miyaa la qabtay oo markaa miyaa la oofsaday nebigii oo miyuu geeriyooday? Qultu waxaan idhi, inna Cumara yaquul, Cumar waxa uu yidhi, ina Cumara yaquul laa asmacu axadan yadkuru ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qubida ilaa darabtuhu bisayfi hada.
Ma maqlaayo axadan, qof maqli maayo, qofkaasoo yadkuru sheegaya anna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, in rasuulki Ilaahay qubida la qabtay, bimacnaa naftiisii la oofsaday oo la qabtay, ilaa darabtuhu, inaan garaaco mooyaane. Xaal axwaasha ka mida maqli maayo xaal aan garaaco mooyaane, bisayfi haada, seeftayda tan ah aan ku garaaco. Yacani say waxaa jira luqaadku way iskhilaafaano, dee waxaa dhici karta magac baa luqaadka qaar wuxuu ku yahay mudakar, qaarna wuxuu ku yahay mu'anas. Innaga seef afkeenna waxay ku tahay mu'anas, dhadig bay ku tahay, laakiin fii luqati alcarab waxay ku tahay mudakar. Saas aaweed baa ism ishaara maxaa lagu cabbiray? Haadihi mise haada? Haada, haada baa lagu cabbiray. Laakiin innaga markaynu sheegayno mu'anas bay tahay. Waxyaala badan baa caynkaas. Maalin baa ka mid ah. Yowm fii luqati alcarab ama annahaar waa mudakar, laakiin innaga xaggeenna waa mu'anas. Jabal baa la mida. Jabal fii luqati alcarab waa mudakar, qur'aankuna waa tilmaamaya markaas. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican, lara'aytahu. Markaa damiirka loo celiya waxaa laga dhigay mudakar baa laga dhigay. Hada jabalu Uxud yuxibuna wa nuxibu, tuxibuna ma odhan. Lakiin innagu maxaynu dhahaa? Buurta, maalinta, seefta. Ya marka idan innaga xaggeenna waa mu'anas. Waa yahay. Ilaa darabtuhu bisayfi haada, inaan ku garaaco mooyaane seeftaydan tan ah. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi: intaliq, soco. Abubakar baa ku odhanaayo, inawad buu yidhi, soco. Faintalaqtu macah, waa la socday buu yidhi. Fa jaa'a, waa yimi Abubakar, wuxuu yimi Abubakar, waannaasu qad dakhaluu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yimi iyada oo walxaal annaasu dadku, waa waawlxaal, jumladu waa xaaliya, iyada oo dadku qad dakhaluu ay soo galeen calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ay u soo galeen oo gurigii nebigu u yaallay bay dadkii markaa waxa waye dad fara badani galeen, iyagoo ay doonayaan inay hubsadaan. Fa qaala, waxau yidhi Abubakar: yaa ayuha annaas, dadow, afrijuu lii, ii waasiciyo, ii banneeya. Dadku waa ku xoonsan yihiin. Ya afrijuu lii, ii banneeyo, ii waasiciya, yacni si aan u soo galo. Riwaayaadka qaarku waxay sheegayaan aqbala Abu Bakrin radia allaahu canhu falam yukallim innaas. Abubakar baa soo qaabilay, dabeedna dadkii lama hadlin. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa inuu la hadlay oo yidhi afrijuu lii, yacni sidaa ku yidhi. Waxaa laga tilmaamayaa waraysi uu waraysanayo, weydiinaayo nebigu miyuu dhintay, ma dhiman, yacni umuuraha uu su'aalayo kulama hadlin, ama kelmaddan waxaan ahayn kulama hadlin. Calaa hada laa tacaarud, sidaa marka lagu xambaaro isma caaridayso. Hadal aan taa ahayn kulama hadlin, ama hadal uu waraysanaayo odhanaayo ka warrama nebigii miyuu dhintay kulama hadlin. Fa afrajuu lahu, way waasiciyeen oo waa u banneeyeen. Fa jaa'a, waa yimi, xataa akabba calayh, ilaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku duldhacay. Bimacnaa waxa weeye dhunkasho uu dhunkanayo, maradii buu ka qaadaya. Markuu maradii ka qaaday ayuu wuxuu arkay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam geeriyooday. Markaasuu dabeedna ku duldhacay oo bimacnaa waxa weeye markaasuu u dhunkado wejigiisa oo jabhadiisaas halkaa uga dhunkado ayuu ugu duldhacay, gacmihiisana saaciideynkiisa saaray, sidaynu xadiis kale ku soo aragnay, yacni dibnihiisiiyo afkiisana u saaray halkaas marka waxa weeye jabhada ee sujuudda marka la dhigo ee labada indhood dhexdooda u soo dhow, dabeedna halkaasuu ka dhunkaday. Xataa akabba calayhi, ilaa uu ku duldhacay, wamassahu, uuna nabiga calayhi salaatu wasalaam taabtay. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo mara ku dedan tahay ayuu u yimi, maradiibuu wejigiisa ka qaaday, markaasuu gartay inuu dhintay, markaasuu dhunkaday, markaasuu ooyey, markaasuu wuxuu uhi: biabii anta wa ummii laa yajmacu allaahu calayka mawtatayn. Aabbahay iyo hooyaday baan kugu furtaye, ama aabbahay iyo hooyaday laguu furaye, laa yajmacu allaahu calayka mawtatayn, Ilaahay ku kulmin maayo laba geeriyood.
Ama almawtatu alatii kutibat calayka faqad mittaha. Ama almawtatu alatii kutibat calayka faqad muttaha ama faqad mittaha, labadoo bannaan. Marka hore ficilka maadigiisa iyo mudaariciisa waxaa ku bannaan yacni markaa fasiixa maata yamuutu, yamaata yamaatu, yamaata yamiitu, saddex waji waa bannaan yihin. Wadaadkii beytka ku nadmiyey muxuu yidhi? Man manacat zawjatuhu minhu lmabiit kaada yamuutu wayamaatu wayamiit. Ya luqaadku doonaya inuu arrin yaroo markaa dee waxaweye nugto ah ayuu ku cabbira, ya si aan loo ilaawin. Saddexda luquu sheegaya, saddex luqaba qaamuuska waa qoraya. Man manacat zawjatuhu minhu lmabiit, kay zawjadiisu, kay haweenaydiisu hoyaatinka u diiddo, kaada yamuutu wayamaatu wayamiit, wuxuu ku sigtaa ya inuu markaa ciil daraaddii baktiye buu yidhi. Kaada yamuutu wayamaatu wayamiit, waa saddexda luqo. Laakiin marka taa-ulfaaciliya lala xidhiiyo laba weji unbaa bannaan, waa muttaha iyo mittaha. Qur'aankan labada waa la akhriyey, afa in mitta iyo afa in mutta, waa laba qira oo sabci ah, mutta iyo mitta. Mawaadicda ay kaga soo arortay qur'aanka labada wejiba waa laba qira oo sabci weeye, qur'aannimaan loo akhriya. Marka saddex luqa hadduu ku bannaan yahay maadigii iyo mudaaricii, maxaa laba luqo keliya ugu bannaanaaday miimka in la godo iyo in la hoos dhigo? Marka taa'ulfaacili la xidhiyo waxaa la odhanayaa labaduba ay isku si ku imanayaan. Maata yamuutu markay tahay muttu baa la odhanaya ama mutta, sida qaala yaquulu qulta, in kuntu qultuhu faqad calimta. Laakiin markay tahay waxa weeye maata yamiitu, waa sida baaca yabiicu weeye, sida bicta loo yidhaahdaa mitta loo odhanaya. Markay maata yamaatu tahayna waa mawita yamwatu baa asalkeedu ahaaye, markaana wuxuu noqonaya waa sida khaafa yakhaafu weeye, waa khifta sida loo odhanayo, khifta ayaa mitta loo odhanaya. Marka labaa ku imanaya isku siiqa ku imanaya marka taa faacilha lala xidhiyo waayahay. Ama almawtatu alatii kutibat calayka faqad muttaha ama mittaha, geeridii laguu qoray ee laguu qadaray, kitaabadu waa kitaaba qadariye, waad dhimatay waad geeriyootay. Marka geeri dambe oo ku haleelayso tan ka dambaysaa ma jirto. Taa wuxuu ku radinayaa yacni markaa Cumar hadalka uu yidhi. Weliba Cumar wuxuu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam waa markaa waa soo noqonayaa, dabeedna markaysagaa dad buu markaa waxa weeye saa iyo saa u ciqaabi doonaa ayuu markaa weliba yidhi. Wa massahu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa taabtay, riwaayaadka kale waa kuwa sheegaya inuu dhunkadayba. Fa qaala wuxuu yidhi innaka mayitun wa innahum mayituun, adigu waad dhimanaysaa nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Isagaan weli dhiman baa loo sheegay inuu dhiman doono. Innaka mayitun ay satamuut, waad dhiman doontaa. Wa innahum mayituun, iyaguna waa dhiman doonaan. Waatay gaaladu yidhaahdeen natarabbasu bihi rayba almanuun, geeridaanu la sugaynaa. Waxay yidhahdeen Muxamed ma laha wax inama ah, inamadiisi waa saqiireen, yacani yaraan bay ku dhinteen, habluun baa u weynaaday oo markaysa markaa u kacaamay, ee inamadiisi ma kacaamin oo ma qaangaadhin, iyagoo siqaar ah bay geeriyoodeen. Carabtuna waxay odhan jireen gaaladii carbeed, ruuxu haddaanu inama lahayn waa iska goblan bay odhan jireen. Marka waxay yidhaahdeen hadduu dhinto inaan halkii ka sii qaada yacni markaa mabda'ii iyo markaa diinkii uu waday ma jiro, marka geeridaan la sugaynaa, natarabbasu bihi rayba almanuun. Markaasaa Ilaahay wuxuu sheegay in geerida marka waxa weeye dee iyaguba markaa ay dhiman doonaan. Innaka mayitun wa innahum mayituun, adiguna waad dhiman doontaa, iyaguna waa dhiman doonaan. Laakiin waxa weye ma sinidine, rabbigiina agtiisaa ku doodi doontaan oo qolo walba dee abaalkeeda inay la kulmaysaa ka laasimaysa. Uma qaaluu, dabeed waxay yidhaahdeen yaa saaxiba rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay saaxiibkiiow, aqubida rasuululahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay miyaa naftiisii la qabtay oo yacni markaa u dhintay, yuu geeriyooday? Qaala waxau yidhi Abubakar, nacam, haa, nabigu calayhi salaatu wasalaam naftiisii waa la qabtay oo waa geeriyooday.
Facalimuu an qad sadaq, facalimuu waxay ogaadeen an qad sadaq, ay annahu qad sadaq, inuu run sheegay ayay markaa garteen. Oo markaa nebiga inuu markaa dhintay ayay xaqiiqsadeen. Weliba marka adilada markaa uu sheegayna waa ku sii xaqiiqsadeen, waa ku garteen. Abubakarna dee weligii been laguma qaban, been laguma qaban. Marka saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam maxaa ay isugu qabteen oo ishkaal ugu yimi agtooda, walow qaarkoodba ha ahaatee nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa in ishkaal ka galo oo ay markaa moodaan inaanu dhiman. Taasi waxay tahay jawaabteedu musiibadu weynaanshahay weyn tahay daraaddeed baa waxay iska leedahay dahsha iyo wareer. Marka dhibaatada musiibadu weyn tahay waxay sababtaa in marka waxa weeye la jaha wareero, nooc xayraa bay iska leedahay u qaadan waa ah. Musiibadanna waxay ahayd musiibo weyn bay ahayd, waayo Nebi Maxamed inuu geeriyoodaa waa musiiba cadiima. Saas aawoodee waa taa xadiis lagu soo wariyey nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, liyucazi almuslimuuna masaa'ibahum almusiibata bi. Waana inoo keeni doonaa oo xadiiska kale ee soo socda waxaa markaa ku sugan lan yusaabuu bimilii. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska culamada qaarkood ay quweeyeen oo Sheekh Albaanina ka mid yahay qolada quweynaysa, liyucazi almuslimuuna masaa'ibahum almusiibata bi. Muslimiintu ay isku sabirsiiyaan oo ay isugu tacsiyadeeyaan masaa'ibtooda, musiibada aniga igu iman doonta oo geeridayda ah, taa ha isku sabirsiiyaan. Yacanii cid kastoo agtooda ku weyn, hadday waalida tahay, hadday saaxiibba tahay, hadday culamo tahay, hadday cubbaad tahay, hadday markaa madax caadiliina tahay, cid kastoo agtooda ku weyn geerida ay geeriyoodaan, dee taydunbaa ka weynayd baa macnuhu u dhacaya geerida Nebi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam. Markaa dabeedna waxa weeye taa ha laysku sabirsiiyo, ha la yidhaahdo dee haddii cidi noolanaysa Nebi Maxamed baa noolan lahaa, dee Nebi Maxamed waa dhimay, Nebi Maxamed waa geeriyo, Nebi Maxamed ba waa geeriyooday, markaa tan lagu waari maayo, markaa taa ha laysku sabirsiiyo. Marka shiddada iyo musiibada weynaanta ay weyn tahay daraaddeed baa yacni xayrada iyo wareerka sababay. Haddii wareer yimaadana dee cuquushii markaysaga waxaan fakarkii ay si fiican u fakeri lahayd waxbaa ka sii noqonaya, oo umuurihii laga bogan maayo, oo masaa'ishii aad loogu fiirsan maayo, ta'ammulkii iyo ufiirsigii ciiraa ku furmaysa. Saas aawadeed baa iyadoo qur'aankaba ay ku sugan tahay Nebi Maxamed inuu dhiman doono, ayaa haddana waxa weeye markaa saxaabadii qaar mooday inaanu dhiman. Ya Abubakar waxa uu ahaa aclamu asaxaaba, saxaabada ka ugu cilmiga badan buu ahaa. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, masaa'isha saxaabadu isku khilaafeen mas'ale kastaba sida Abubakar ku tegey ayaa aqwa ahayd xagga daliilka. Qowl daciifa looma hayo Abubakar abadan. Masaa'ishii saxaabadu isku khilaafeen oo Abubakar si ka yidhi, cid kaloo saxaabada ka midna si kale ka tidhi, sidiisaa mar walba yacni markaa xagga xujada markaysaa markaa qumman oo xoog badan. Marka wuxuu aclamu saxaaba. Abu Saciid waa ka odhanaya fa kaana aclamana bihi, wuxuu ahaa ka noogu cilmiga badan. Yacni maalintii nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadda dheer, xadiiskii saxiixa oo nebigu khudbadeeyey, khudbad dheer buu mar khudbadeeyey awaakhira xayaatih. Khudbaddaa wuxuu bilaabay bacda salaati subxi, siduu nebigu u hadlayey baa salaaddii duhur ku soo gashay. Markaasaa la addimay oo la qiimay, markii laga baxa haddana uu kacay, markaasuu haddana khudbaddii waday, casar baa ku soo galay, waa la addimay, waa la qiimay, waa la tukaday, haddana casarka dabadii buu kacay, waa hadlay, makhrib baa ku soo galay. Abu Saciid wuxuu yidhi cidda noogu xifdiga badan maalintaas baa noogu cilmi badan. Fa kaana aclamanaa bihi, Abubakar wuxuu ka noogu cilmiga badan buu ahaa. Saas aawadeed masaa'isha laysku qabto sida uu isagu yidhaahday ku dhammaan jirtay. Ya ama nas ha u keeno ama istidlaal iyo tacliil ha sameeyo. Masaa'il fara badan baa laysku qabtay. Waxaa ka mid ah xuruubtii lala dagaalamaayey dadkii sakada diiday, sidiisaa hadalku ku go'ay. Waa xaqa islaamka buu yihi sakadu. Weliba looma soo deliishan, isaguna ma haynin riwaayada sheegaysa umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa yuqiimu asalaata wa yu'tuu azakaa. Riwaayadaas Abuubakarna ma hayn oo ma deliishan. Waxaa loo soo deliishaday riwaayo kaloo odhanaysa umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah faida qaaluuha faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Laa ilaha illa allah waa yidhaahdeene, maxaynu kula dagaalamaynaa dadkan zakada bixin waayey? Waa kuwa zakada waajibnimadeeda qirsan, laakiin zakadii bixin waaye. Markaasaa xadiiska aakhirkiisa waxaa ku jira faida facaluu dalika faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam iyo ila bixaqiha, riwaayada ah, yani ziyaadadaas markaa istisnaaga abuu deliishaday. Faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha ama ila bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala allah. Markaasuu yihi azakaatu xaqu lmaal. Xadiiska uu loo deliishaday laftiisa ayuu wuxuu ka deliishaday, waa xadiiskii loogu deliishanaayey inaan markaa lala dagaalami karin mar haddii laa ilaha illa allahu yidhahdeen. Xaqulislaam maadaamay tahay waa lala dagaalamaya, xaqii waa in laga helaa, waa in laga helaa. Marka Abubakar masaladii waxa uu yidhi waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam waa geeriyooday, waxaan u deliishaday aayaddan, wuxuu kaloo deliishaday aayadda kale suuratu Ali Cimraan, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. Marka intan halkan uu ku jawaabay kuma dayn oo markii dambe uu kacay, dadku u khudbadeeyey, waa la hadlay, wuxuuna ku yidhi man kaana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maat waman kaana yacbud allaha faina allaha xayun laa yamuut. Kii Muxamed caabudayow, Muxamed waa dhintay, kii allaha caabudayowna Allah waa nool yahay, dhimanna maayo. Dabeedna wuxuu akhriyey wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum. Marka aayaddan iyo aayaddaaba waa daliishaday. Aayaddan markii uu markaa waxa weeye nebiga dhunkaday dabadeedba waa daliishaday, aayadduu akhriyey, istidlaalan buu akhriyey, uu daliishanay. Marka dambena aayadda kaluu akhriyey. Waxay saxaabada qaarkood yidhaahdeen waxaad mooddaa aayadaha inaan horeba yacni aan loo akhriyin, kaannahu iminka ay soo degtay, may soo degeen, horey u soo degtay ya, laakiin khafla ayaa kaga dhacday, yacni saxaabadii markaa mooday inaan nebigu geeriyoon. Markaa aayadihii baa laga daba akhriyey, markii baa lagu wada qancay. Saxaabadii markaa waxay ku kulmeen oo isku waafaqeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhintay. Ahlulbidaca qaarkood waxay yidhaahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam ma dhiman. Warka caynkaasay sidaa leeyihiinna waxay khilaafsan tahay qur'aankana waa khilaafsan tahay. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Allah wuxuu ballan qaaday nebi Maxamed inuu dhiman doono. Markaasaa qaar waxay leeyihiin nebigu ma dhiman ee waa nool yahay. Ya ma dhiman in la yidhaahdaa waxay ka hor imanaysaa qur'aanka, waxay kaloo ka hor imanaysaa ijmaacii saxaabada. Waayo asxaabtii nebigu sala allahu aleyh wasalam waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen kulligood in nebigu geeriyoodoo dhintay. Waata kale nebigu haddaanu dhiman oo xayaatadii adduunye aanu ka dhiman, xayaata barsakhiya dib baynu ka sheegi doonnaa. Alxayaata addunyawiya haddaanu ka dhimane sidiisii uu u nool yahay uu markii hore u noolaa, maxay saxaabadu u aaseen? Miyay xabaal nooliyeen? Ya warka noocaasi waa war baatila weeye, aan sax ahayn. Ama arrinka ku saabsan nolosha marka alxayaata barsakhiya, waxaa la odhanayaa taas waa nolol kale oo geeridii aan diiday. Waayo amwaadda dhimataa xayaata barsakhiya markaysaa waa nooshahay. Saas aawadeed baa markaa qaarkoodna loo cadaabaya, qaarkoodna loo nicmaynaya. Marka xayaatada barsakhiga iyo markaa xayaatada dunyawiga waa kala duwan yihin. Nolosha adduunyo iyo nolosha barsakhu waa kala duwan yihin. Waa jirtaa xadiis la soo wariyey oo sheegaya alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun. Inkastoo culamada qaarkood ay daciifiyaan, haddana bacdu ahlicilmi oo quweynayaa jira. Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay culamada quweysay, sidaas aawadeed silsilatu axaadiis saxiixa uu ku takhriijinayo oo kaga hadlaayo. Laakiin bacdu ahlicilmi, a'immadii qaarkood mutaqadimiinta bacdi baa daciifin jiray. Laakiin marka lagu socdo inuu markaa qawi yahay sida Sheekh Albaaniba uu maray oo la saxiixiyo, nolosha uu sugaya ma aha xayaata dunyawiya, nolosha uu sugaya waa xayaata barsakhiya, waa noloshii barsakha. Nolosha barsakhuna waa ka duwan tahay nolosha adduunyo, waa nolol geerida aan diidayn. Iyadoo nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam buu xayaata barsakhiya nool yahay, laa xayaatan dunyawiya. Shuhadadu waa nool yihiin, Laakiin noloshoodu waa nolol barsakhi ah, waa la aasayaa sida amwaadda kale loo aasaa loo aasayaa shuhadada. Haddana binasi alqur'aan waxaa la sheegay oo Allah inoo sheegay axyaaun cinda rabbihim, yacni rabbigood agtiisa inay ku nool yihiin oo lagu arsaaqayo. Marka xayaatada barsakhiga iyo xayaatada dunyawiga saasay u kala duwan yihiin. Marka ruuxa inkira inuu nebigu geeriyooday wuxuu markaa inkirayaa macnaha aayaadku sheegeen iyo ijmaacii saxaabadaba, innaka mayitun wa innahum mayituun. Waa yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa marka ishkaal yimaado, yacnii cidda cilmiga badan in loo noqdo iyadana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Abubakar inuu yahay saaxibu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, saxaabaduna ay kula khitaabi jireen saaxiba rasuulillah, yaa saaxiba rasuulillah, intaliq ilaa saaxibi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Qur'aankana laynoogu sheegay inuu saaxibu rasuul yahay, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Saas aawadeed ba ahlucilmigu waxay yidhahaan ruuxa inkira, man ankara suxbata Abii Bakrin faqad kafar. Suxbada Abibakar qofka inkira waa gaaloobaya, liannahu yukadibu alqur'aan. Sababtuna waxay tahay qur'aanku beeninaya, oo qur'aanka waxaa laynoo sheegay inuu saaxibu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam inuu yahay. Aqubida rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay miyaa nafta laga qabtay? Qaala nacam. Facalimuu waxay ogaadeen an qad sadaq, ay annahu qad sadaq, inuu markaa run sheegay ayay ogaadeen oo nebigu geeriyooday. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa saaxiba rasuulillahi, rasuulka ilaahay saaxiibkiisow, ayusallaa calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ayusallaa calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ma lagu tukanayaa rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam? Qaala waxau uhi nacam haa. Qaaluu wa kayfa, sidee baa loogu tukanayaa? Ma salaad la mida salaadda amwaadda kale lagu tukadaa lagu tukanayaa, mise istikfaar iyo markaysa marka waxaan yani ducun baa markaa loola imanaya oo loo samaynayaa oo salaaddiisu waa qaabkee? Ma si jamaaca baa loogu tukanayaa, ma qof qof baa loogu tukanaya? Yacni siday markaa noqonaysa maadaama dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba la dhaafay, yacni miyaa marka waxa weeye lagu tukanaya mise laguma tukanaya, waa la yska daynayaa ila waa makfuurun lahu. Qaala wuxuu uhi nacam haa, waa lagu tukanaya. Qaaluu wa kayfa, sidee baa loogu tukanaya? Qaala yadkhulu qawmun, yacni dad baa gelaya buuhi, fa yukabbiruuna, waa takbiiranayaan, wa yusalluuna, waana tukanayaan, wa yadcuuna, waa ducaynayaan, suma yakhrujuuna, dabeedna waa soo baxayaan. Suma yadkhulu qawmun, haddana markaa dad kalaa gelaya, fa yukabbiruun, waa takbiiranayaan, wa yusalluuna, waa tukanayaan, wa yadcuuna, waa ducaynayaan, suma yakhrujuuna, dabeedna waa soo baxayaan, xataa yadkhula annaas, ilaa dadkoo dhammi ay wada galaan oo dhammaan ay ku wada tukadaan, marba qaar baa raabaraabaa loogu tukanaya. Qaaluu waxay dhahen yaa saaxiba rasuuli illaah, ayudfanu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay ma la aasaya? Qaala nacam haa. Waxa uu sheegayaa xadiisku inay Abubakar weydiiyeen nebiga in lagu tukanaayo, yacanii taa lafteeda ishkaal ka galay. Yacnii saxduna waxay tahay sida Abubakar sheegay waa in lagu tukanaayo, waayo axkaamta ummaddu kala mid yahay wixii daliil ka khaas yeelaya oo ka duwaya aan la haynin waa inuu axkaamta kale ummadda kala mid yahay. Asalku waa saas. Wixii khusuusiye ana daliil waa in loo helaa. Haakada. Dabeed waxay yidhahdeen sidee loogu tukanayaa? Wuxuu idhi dad baa gelaya, waa ku tukanayaanoo waa takbiiranayaan, waana ducaynayaan, waa soo baxayaan, qaar kalaa gelaya, sidii si laag bay samaynayaan. Marka sidaas ayaa loogu tukanayaa mar boqolo, waana sida ay saxaabadu markaas sameeyeen. Waxaa la soo wariyey riwaayaad kala duwan oo sheegaya in nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadda lagu tukanayey jamac inaan lagu tukan. Sheekh Albaani wuxuu kaga hadlaa kitaabkiisa la yidhahdo Axkaamu aljanaa'is. Axkaamu aljanaa'is waa kitaab muhima, aad u faa'iido badan, cilmi badan baana ku yaallaan. Wuxuu kaga hadlaa salaadda janaazada marka hore asalku inuu yahay in laysku jamacsado, jamac lagu tukado. Taa markuu taqriiriyo dabadeed ayuu wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkii loogu tukaday inaan jamac loogu tukan. Taa inay khilaafsan tahay ma ishkaal gelinayso ee sunnadiisaynu ku camal falayna. Macnahay sidaas saxaabadu u sameeyeenna waa arrin marka waxa weeye waa qadiya marka khaasa oo yacni markaa sababteeda aynaan garanayn. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan sababta markaa ay sidaa u yeeleen saxaabadu waxay ahayd imaam khaliifo ah oo laysku waafaqsan yahay baan markaa jirin.
Waana sida Baajuuri uu sheegaayo, laakiin sidaasi waa ghalad oo sax maaha. Waayo wakhtiga nebiga lagu tukanaayo calayhi salaatu wasalaam khaliifadii waa la cayimay oo waa lala baayactamay. Abubakar buu ahaa, Abubakar ayuu ahaa. Markii loo soo gacan bannaanaaday oo arrinkii ummadda meel lagu tiiriyey, markaa dabadeed baa markaa la gudagalay diyaarinta iyo tajhiiska iyo ku tukashada, markaasaa la gudagala. Imaamu Shaafici waxa uu yidhi sababta markaa furaada loogu tukaday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan laysku jamacsan ee qof waliba mar ku tukanaayey, markii hore ragga lagu bilaabay, dabeedna qof qof ugu tukadeen, dumarkuna qof qof ugu tukadeen, carruurtu qof qof ugu tukadeen, sidaas markaa loo sameeyey. Wadalika licidami amri rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama biabii huwa wa ummii wa tanaafusihim fi an laa yatawalla alimaamata fi asalaati calayhi waaxid wa sallow calayhi maratan bacda mara, siduu Bayhaqi kaga soo naqlinaayo assunan alkubra. Wakadalika markaa Ibnu Xajarna uu ku sheegayo talkhiiska, yacni amarka rasuulku sala allahu alayh wasalam weynaanshaha weynaa daraaddeed aabbaha iyo hooyaday baan ku furtaye, iyo tartanka laga yaabo dadku inay u tartamayaan oo ku tanaafusayaan imaamada inaan markaa qof markaa aanu tawallin oo yacni hebel baa ka imaam noqday tukashadii nebiga lagu tukanayey, tanaafus arrinkaasoo kale si aanu uga iman ayaa marka waxa weeye qof waliba gaarkiisa ugu tukaday. Waxaanay ku tukanayaan mara bacda mara. Markaa sidaas yadaabay marka waxay yidhaahdeen. Culamada qaar ijmaac bay ku soo naqliyeen in nebiga markaa loogu tukaday fardi fardi. Ibnu Cabdilbar baa ka mid a culamada ijmaaca ku soo naqlisay. Wuxu uhi wa salaatu nnaasi calayhi afdaadan mujtamacun calayhi cinda ahli sunan, mujtamacun calayhi cinda ahli sunan wa jamaacati ahli naql laa yakhtalifuuna fiih. Yacni culammada marka waxa weeye sunankii axaadiista u ehelka ah iyo riwaayada marka waxa weeye axaadiista la soo naqliyo, yacni jamaacada u ehelkoo dhan baa isku wada waafaqsan oo iskuma khilaafsanaa in fardi fardi nebiga loogu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Bacdu yidhi waa jiraa khilaaf, waa la soo naqliyey oo yidhi ijmaaca ayaa wax ku sugan yihiin, ijmaaca in sidaa la yidhaha waa ijmaac, waayo khilaaf baa la sheegay. Ibnu Dixya wuxuu yidhi Ibnu Qasaar baa khilaaf soo naqliyey, laakiin khilaafka caynkaasi mid ijmaacii wax yeelaya maaha. Oo dee waxa weeye yacni haddii masale ijmaac lagu soo naqliyo caalim dambe inuu khilaaf sheegaa yacni marka waxba ka beddeli mayso. Isaga laftiisuna marka waxa weye ijmaacnimadunbuu diidan yahay ee saas inay saxdii ahayd ma diidana. Oo isagoo ictiraaday wuxuu haddana yidhi alsaxiixu ana almuslimiina sallow calayhi afraadan laa yaumuhum axad. Yacni waxa weye sida saxiixa, laakiin waxa weeyaan waa inay muslimiintu afraad ugu tukadeen, fardi fardi ugu tukadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culamada qaarkood waxay keeneen ba riwaayaadka sidaa sheegaaya. Sheekh Albaanina wuxuu ku soo aroorinayaa oo riwaayaadka ku ishaaraya axkaamuljanaa'iska, waxaanu tilmaamayaa saddex markaa axaadiisoo kala duwan inay ku yimaadeen oo mid mursal yahay, axaadiistaasina ay isquweynayso. Axaadiista caynkaasee uu yidhi waa isquweynaysaana qaarkood culamada qaar sidiisaabay u saxiixiyeen, Marka calaa kulli xaal yacni in markaa fardi fardi loogu tukaday saasay u jirtaa, sababtuna caynkaasay ahayd. Hay midhmidh baa loogu tukaday, midhmidh midhmidh maxaad ka odhan? Waaxidan bacda waaxid, laba qof kuma jamacsan, taasi ma soconayso. Haddii ay diiqul makaan tahay bannaankaa baa loo soo saari kara, halkaasa lagu tukan kara. Marka janaazaadka lagu tukanaayo dee musallaha laga tukan jirayba oo nebigu kaga tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, qaarna masjidku kaga tukaday. Daruuro kalifaysa ma jirin markayse markaa inuu guriga ilaaba ilaa ku sugnaado, musallaha loo soo saari kari lahaa, masjidkaa la keeni kari lahaa. Waa yahay. Haddana nebiga maxaa loo dibdhigay aaska la aasaye la duugayo? Nebiga aaska la aasaayo waxaa loo dibdhigay waa si yacni waxa weeye ummaddu ayna isu khilaafin oo fitna ayna u dhicin. Oo dee haddii waxa weeye markaa aaska nebiga lagu mashquuli lahaa oo intii cid markaa la caleemo saari lahaa oo lala baayactami lahaa, dee fitna ka iman karta, balaayadana dee horteedaa la qabtaa. Ya marka waxa weeye ummaddoo iskhilaafta oo islaysa Oo imaaraad kala duwan yeelata oo dabeedna fitan ka yimaado ayaa ka sii daran. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxba ku noqon maayo, yacni kaadintan loo kaadiyo oo wax tagayuroo ku imanayaana ma jiro. Tibta xayan wa mayitan waatay markaa ay yidhaahdeen, yacni Cali bnu Abi Taalib waatay lahaayeen. Cali bnu Abi Taalib isagaa maydho, waanu u tegi doonaa insha Allah. Markaa sababta loo dibdhigay saas yadaa weeye. Sakhaawi wuxuu yidhi: ma alxikmatu fi ta'khiiri addafni? Qiila inama ukhira lilishtigaali biamri albaycati liyakuuna lahum imaamun yarjicuuna ila qawlihi lianlaa yu'addiya ila alnisaaci waاkhtilaafi alkalima wa huwa ahamu alumuur. Siduu alajwibatu almardiya ku yidhi, wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo xikmada ku jirta maxay tahay in duugitaanka nebiga la duugaayo, la aasayo, la dibdhigay, wuxuu yidhi waxaa la odhanayaa waxaa loo dibdhigay uun si loogu mashquulo arrinka baycada, si ay markaa muslimiinta imaamay u noqdaan oo wixii laysku qabto loola noqdo oo amarkiisa lagu fulo oo isaga la ateeco ay u yeeshaan, si aan marka waxa weeye aan markaa nisaac iyo ikhtilaaf u iman, lianlaa yu'addiya ila alnisaaci wa ikhtilaafi alkalima. Dee dadkuna haddii markaa waxa weeye fawdo ay ku sugan yihiin, dee waxa weeye fitna ka iman karta. Waayahay, waxaa jira haddaba xadiis la soo wariyey oo sheegaaya waxaa la yidhi yaa kugu tukanaya, dabeedna wuxu yidhi haddaa markaa waxa imaydhaan, waa sida laga sheegaayo, haddaa imaydhaan oo ikafantaan sariirta isaara, yacni naxashka, dabeedna markaa saacad iga baxa, marka ugu horraysa Jibriil baa igu tukanaya, mar labaadka Mikaa'iil, mar saddexaadka Israafiil, mar afraadka malakulmowt oo ciidamadiisa kale la socdaan, kadibna waxaa igu soo gashaan fawjan fawjan iigu soo gala oo dabeedna igu tukada. Xadiiska caynkaa sheegaya Baajuuriguna waaba soo naqlinayaaye, oo waxa weeye markaa Xaakim iyo ay soo wariyeen Bazaar iyo, waa xadiis mawduuca weeye, waa been abuur. Alimaamu Dahabina waxau yihi waa mawduuc, waa mawduuc buu yidhi. Wakadalika Sheekh Albani laftiisuna wuxu yidhi waa mawduuc. Waxaanu ku caddeeyey daciifada ayuu ku caddeeyey oo kaga hadlay xadiiska raqamka markaa 6445, raqamka daciifada uu ku leeyahay kaas weeye. Waxaana ku jira sanadkiisa, yacni asaaniiddiisa waxaa ku jira yacni rag markaysaa markaa qaarkood yacni been lagu ganay. Waxaa ka mid ah Cabdulmalik ibnu Cabdiraxmaan, Imaamu Alfallaas waxa uu yidhi waa kadaab. Waxaa ka mida Salaamu Tawiil ayaa ka mida, Salaam ibnu Sulaym Altawiil ayaa ka mida. Dahabi iyo Casqalaanimo waxay yidhahdeen waa matruuk, waa matruuk. Saas aawadeed xadiiska caynkaasi waxa weeye waa midaan isagu sugnayn ee mawduuca weeyaan. Mid kaloo la noocaa jira oo isaguna sheegaya marka ugu horraysa Ilaahay baa igu tukanaya, Ilahay baa igu sallinaya, mar labaadka markaysa waxaa Jibriil iyo kada saa u sheegaaya, isaguna waa la mid, waa mid baatila wey, baatil weeye. Qaaluu yaa saaxiba rasuuli illaahi ayudfanu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, saaxiibkii rasuulkow sala allahu alayh wasalam, ayudfanu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ma la aasaya, ma la duugaya? Qaala wuxuu yidhi Abubakar: nacam, haa. Maxaa duugitaankana ay isu weydiiyeen? Taa qudheedu waxa weeye dadka qaar bay ka ishkaal gasho, waxay is yidhaahdeen yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam miyaa la duugayaa oo la aasayaa mise waa la daynayaa, talow mise jasadkiisaabaa samada loo rafcinayaa? Yacni waxyaalaha ishkaalla caynkaasa ku soo dhacay. Marka Abubakar bay weydiiyeen, dabeedna wuxuu yidhi haa, waa la aasaya. Waayo dafnigu waa sunnadii nebiyadaba, dee sidii nebiyadii kale loo aasaayey ee arlada ku geeriyooday ayaa isagana markaysaga loo aasaya. Nebiyadii arlada ku geeriyooday maxaynu ka qaydaynaa? Dee ciddii aan geeriyoona la rafciyey. Ya Ciisa bnu Maryam waa la rafciyey sooma? Idriisna culamada qaar baa ku fasiray wa rafacnaahu makaanan caliyan, inuu yahay rafci xisi ah yacni ku fasiray. Laakiin qatcan Ciisa bnu Maryam waa la rafciyey, yacni waxa weeye jasadkiisi iyo ruuxdiisiiyo wada socota kulligii oo dhammaystiran baa la rafciyey. Haakada. Marka nebiyadii arlada ku geeriyootay sidii loo aasay baa Nebi Maxamedna calayhi asalaatu wassalaam loo aasayaa. Qaaluu waxay yidhahdeen ayna, halkee baa lagu aasayaa? Waxaa lagu aasayaa Madiina, waxaa lagu aasayaa Makadii uu ku dhashay, ma xabaalaha muslimiinta la geenayaa Baqiic baa lagu aasayaa, ma mawdica uu ku dhintay laftiisaa lagu aasayaa?
Xaggee lagu aasaya? Ayna? Qaala fi lmakaani aladii qabada allahu fiihi ruuxa. Waxaa lagu aasayaa meeshii Ilaahay uu nafta kaga qabtay, meeshaa lafteedaa lagu aasaya. Fa ina Allaha lam yaqbid ruuxahu ila fii makaanin tayib. Waayo Ilaahay nafta nebiga calayhi salaatu wasalaam kuma qabanoo kuma oofsan meel wanaagsanoo tayiba mooyaane meel kale nafta kagama qaban. Marka mawdicii nafta lagaga qabtay laftiisa lagu aasaya buuri. Abubakar baasaa yidhi. Facalimuu an qad sadaq, waxay ogaadeen ay annahu qad sadaq, inuu run sheegay bay ogaadeen. Suma amarahum, dabeedna Abubakar waa amray, markan isagaa khaliifadii ah amarkana bixinaya. Suma amarahum, dabeedna wuxuu amray an yughasilahu banuu abiih, inay nebiga calayhi salaatu wasalaam maydhaan banuu abiihi, qaraabadiisii yacni waxa weeye casabada ahayd, yacni markaa inay maydhaan. Banuu abiihi waxaa loo jeedaa casabatuhu min annasab, casabadiisii xagga nasabka ee isku oday ay ka isiran yihiin, ya yacni waxa weeye ayaa markaa maydhay. Waxaa loo jeedaa reer Cabdimutalib baa loo jeedaa, reer Cabdimutalib ayaa loo jeedaa. Marka Abubakar wuxuu amray maydhista inay maydhaan casabadiisu, nebiga casabadiisu inay maydhaan ayuu amray. Waxaa jira xadiis la soo wariyey oo sheegaya inuu nebigu u dardaarmay Cali inuu maydho. Ibnu Sacdi wakhayruhu baa soo wariyey, shaarixuna waaba qorayaa, can Caliyin qaal awsaani nabiyu sala allahu alayh wasalam anlaa yughasilahu axadun gayrii, qaala fainahu laa yaraa axadun cawratii ilaa tumisat caynaah. Xadiiska caynkaasi saa lagu soo wariyey waa jiraa. Ibnu Sacdi baa soo wariyey, Bayhaqi dalaa'ilka ayuu ku soo wariyey, Dalaa'il nubuwa, Bazaar wuxuu ku soo wariyey musnadkiisa, Cuqayli wuxuu ku soo wariyey taariikhdiisa ayuu ku soo wariyey. Laakiin xadiiska caynkaasi ma sugnaa, waa xadiis daciifa weeye, lam yahbut can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Sanadkiisa waxaa ku jira Kaysaan Abi Cumar oo ka warinaaya Yaziid ibnu Bilaal ka warinaayo, Yaziid ibnu Bilaalna Cali ka warinaayo. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu yidhi Kaysaan waa shaykhun daciif, waa sheekh daciifa. Bukhaari wuxuu yihi Yaziid ibnu Bilaal fiihi nadar, yacni Yaziid ibnu Bilaal nadar baa ku sugan. Jarxina weeye hadduu yidhaahdo Bukhaari waa latiifuljarxi buu ahaa baa la yidhiyo, cibaarada jarxiga wuu khafiifin jiray iyadoo macno weyn uga jeedo ayuu haddana lafdiga uu khafiifin jiray. Waxa uu ahaa cibaaradiisa mid sahla. Saas aawadeed munkarulxadiis cidduu yidhaahdo wuxuu ka yidhi kullu man qultu canhu munkarulxadiis laa taxilu riwaayatu canhu. Haddaan munkarulxadiis qof ka idhaahda buu yidhi Bukhaari, in wax laga wariyaaba xalaal ma aha. Ya fiihi nadar marka waa tadciif. Fiihi nadar hadduu yidhaahdo waxayna la mid tahay bay yidhahdeen culamadu jarxi mufasara, jarxi mubhama maaha, waa jarxi mufasaray la mid tahay. Calaa kulli xaal xadiiska caynkaasi ma sugna, laakiin cidda markaa waxaa maydhay Cali iyo ciddii u kaalmaynaysun bay ahayd. Cali waxaa ku heliyey yacni Cabbaas iyo Fadli ayaa markaysaa ku weheliyey, iyo Qusam iyo Usaama, Shuqraanna waa lagu daray mawlaha la odhan jiray. Marka waxa weeye qaarkood biyahay markaysa markaa ugu shubayeen, qaarkoodna markaa waxa weeye way caawinayeen. Laakiin cidda markaa maydhista baashiraysay ee gacmaha marinaysay, gacmihiisa uu galoofye geliyey, bimacnaa waxa weye maryogeliyey, yacni marinaysay waxay ahayd markaa Cali buu ahaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa markaa laysku qabtay miyaa la tajriidiyaayoo maryaha laga bixiyaa mise isagoo maradiisa ku jira baa loogu maydhaa. Taasna waxaweye markii dambe waxay isla garteen yacni in marka waxa weeye maryaha isagoo xidhan in marka waxa weye markaa loogu maydho, waa aan la tajriidin. Riwaayaadka qaarkoodna waa lagu soo wariyey. Saxaabadiina marka waxa weeye arrinka noocaasa markii dambe waa isla garteen, yacni wayna sheegaan qiso ku saabsan yacni riyo iyo ku saabsan inay ku wada riyoodeen oo dhammaantood lula wada qabatay, oo dabeedna marka waxa weeye sidii ay markii hore isku hayeen mid bay ku arjaxeen, way istinaaseen bay noqonaysa. Waayahay, calaa kulli xaal nabiga calayhi salaatu wasalaam saasaa lagu maydhay.
Waana ta uu Cali yidhi tibta xayan wa mayita, yacnii adigoo nool iyo adoo dhintayba dayib baa tahay. Wax alle wixii amwaadda lagu arki jiray nebiga laguma arag, wax ka soo baxay iyo wax markaa waxaa lagu arkay toonna ma jiro, wax taghayura, wax isbeddela, wax ka soo baxay isagoo intaasoo caanamaal yaallay haddana wax alle wax iska beddelay ma jiro, wax ka soo baxayna ma jiraan. Waxaad mooddaa hadda inuu naf baxay baa la moodaa markaa isla markaa. Waijtamaca almuhaajiruuna yatashaawaruun. Waijtamaca waa kulmeenoo waa soo urureen almuhaajiruuna, muhaajiriintii yatashaawaruuna xaalay shawrayaan oo tashanayaan. Qisada hadda tartiib halka laynuguma sheegin, intan laynoo dambeys sheegayaa way ka horraysaa yacni maydhistan iyo ashyaadan. Oo isla markii uu nebigu geeriyoodayba ijtimaacan iyo tashaawurkani waa dhacay. Dabeedna waa khaliifada waata la soo sameeyey. Kadib baa yacni diyaarinta tajhiiska lala imanaayo yacni markaa lagu kacay. Marka sidaas aawadeed kii horreeyey arrinkii horraan dhacay baa la dambeed sheegay. Wajtamaca waa kulmeen almuhaajiruuna, muhaajiriintii baa isu yimi oo markaa kulmay, yatashaawaruuna xaalay shawrayaan oo tashanayaan. Maxay ka shawrayaan? Arrinka khilaafaday ka shawrayaan. Mas-uul yaa u noqonaya muslimiinta. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen intaliq bina, ina socodsii bay yidhaahdeen. Abubakar bay ku odhanayaan, muhaajiriintii baa odhanaysa intaliq bina, ina socodsii Abubakarow, ilaa ikhwaanina min alansaar, intii ka ahaatay walaalaheenoo ansaara intii ka ahaatay, yacni ina qabadsii oo ina socodsii oo inoo gee. Nudkhilhum macanaa fii hada alamri, yacni waa soo gelinaynaa haddii aad ina socodsiiso, nudkhilhum waa gelinaynaa, waa jawaabu alab, waa jawaabu alamri, macanaa innaga la jirkeennaynu soo gelinaynaa fii hada alamri, arrinkan markaa tashiga ah ee khilaafada aan ka tashanayno. Faqaalat alansaaru, ansaartii waxay yidhaahdeen mina amiirun wa minkum amiir, annaga waxaa naga mida amiir baa naga mid ah oo amiir gaaraannu yeelanayna haddaannu ansaar nahay. Wa minkum amiir, idinkana amiir baa idinka mid ah, haddaa muhaajiriin tihiin amiir kalaa yeelanaysaan. Faqaala Cumar bnu Khadaab, markaasaa wuxuu yidhi Cumar bnu Khadaab, man lahu mislu haadihi ahalaasa, man lahu kumay u sugan tahay mislu haadihi tan oo kale athalaasati ee saddexda ah, yacni saddexda aayadda lagu sheegay, haaniya snayni id humaa fi lghaar, yacni labada kii ku labada ahaa waa kuma, id humaa goortay markaa labadoodu filghaari godka gudihiisa ku sugnaayeen, waa godkii khaaru Thawr. Id yaquulu lisaaxibihi, wuxuu Allah u gargaaray, ilaa tansuruhu faqad nasarahu allaahu, wuxuu Allah u gargaaray id yaquulu lisaaxibihi goortuu ku odhanaayey saaxiibkii uu ku odhanaayey nebigu calayhi salaatu wassalaam, laa taxzan, ha murugoonin, ina allaha macanaa, allah baa la jirkeenna ahaaday. Man humaa, kumay ahaayeen labadaasi? Haaniya snayni id humaa fi lghaari, labadu waa kuwama? Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Ila tansuruhu faqad nasarahu allahu id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnayni id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Markaa nebi Maxamed waxaa ku laba ahaayoo weheliyey markaa la saaray Abubakar. Nebiga iyo Abuubakarna isku sibay gaaladu u doonayeen labadoodaba inay dilaan. Labadoodana waxaa la ballan qaaday ciddii madaxooda keentaa intaasoo geela in la siin doono. Haddii Abubakar madaxiisa la keeno, ya amaba la soo qabto isagoo nool la keeno, ama inta la soo dilay kurka laga soo jaro madaxa la keeno, intaasoo geela in la siinaayo. Nebigana saas si la eg bay ka yidhahdeen. Marka saddex fadiilo oo saddexduba isku aayad keliya ku jiraan baa loo sheegay Abubakar. Aayad quraa saddexdaba lagu sheegay. Ta koowaad waa maxay? Haaniya ithnayni id humaa fi lghaar, waa kii labada ka mid ahaa ee kun labada ahaa nebiga, waa Abubakar, waa kow. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, saaxibu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam inuu yahay saaxiibkii rasuulka nasan loo sheegay. Saxaabi kaloo sidaa nasan loogu sheegay qur'aanka ma jiro inuu saaxibu rasuulillahi yahay.
Bitasriix inuu saaxibu rasuulilaahi yahay shakhsi kale oo qur'aanka nasa loogu sheegay ma jiro. Zayd magaciisaa lagu sheegay, lakiin saaxibu rasuulillahi inuu yahay laguma sheegin. Ya falama qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha, laakiin Abubakar waxaa lagu sheegay saaxibu rasuulillahi inuu yahay, waayo damiirka haadu yuu noqonaya, rasuulku u noqonaya, lisaaxibihi ay lisaaxibi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Saas aawadeed suxbada Abubakar qofka inkiraa kafar, milladda waa ka baxaya, liannahu yukadib alqur'aan, liannahu yukadib alqur'aan. Waa fadiilo labaad. Fadiilada saddexaad waa maxay? Ina allaha macanaa, Allah baa ina weheliyo, inala jira. Waa maciya khaasa. Muxuu inagu weheliyaa? Binnusrati waalicaanati waalta'yiid, inuu inoo gargaarayo, inoo hiilinaayo, ina kaalmaynaayo, ina xoojinaayo. Nebiga iyo Abuubakarba Ilaahay wuxuu ku weheliyaa icaanadiisa iyo gargaarkiisa iyo nusradiisa. Waa fadiilo saddexaad, waa maciya khaasa. Maciyadu waa kala duwan tahay, waa maciya caama iyo maciya khaasa. Maciyada caamka ah khalqigoo dhan Allah waa la macyahay bicilmihi wa qudratihi wa mashii'atihi wa tadbiirih. Ya yani khalqigoo dhan, wa huwa macakum aynamaa kuntum, khalqigoo dhan baa soo gelaya, waa maciya caama. Qudradiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisu kula mac yahay, taasi waa caama. Laakiin ta khaaska ah, ya inanii macakumaa asmacu wa araa. Muxuu Ilaahay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ku yidhi? Aniga ayaa labadiinna idinla jiro, maciinna ahaaday. Maciinna ahaaday waa khaas, waa laga soo gaar yeelay markaa qolyihii kale. Maxaa laga fahmayaa? Walastu maca fircawna ya wa junuudi, Fircawn iyo ciidamadiisa lama macihi. Maciyadan khaaska icaanada iyo nusradiiyo ta'yiidka keensanaysaa taa kulama macahi ee idinkaa idinla jiraa. Inanii macakumaa asmacu wa araa. Maciyadana waa maciya khaasa. Ina allaha macana walaysa maca alkufaar. Gaalada Ilaahay lama jiro, kuwa inaga soo horjeeda Ilaahay lama jiro, laakiin inagu inala jiraabaa nebigu ku yidhi Abubakar. Marka waxa weeye Ilaahay inuu icaanadiisa kula jiro oo ku weheliyo nebigiiyo Abuubakarba waa fadiilo saddexaad weeye. Waa saddex fadiilo hal aayad lagu sheegay. Fadaa'isha kale iska dhaaf, yacni saddex fadiilaa aayad qura loogu sheegay Abubakar, yaa la tartami karaa? Ya saxaabiga kale la tartami karaa waa kii? Ma jiro, ma jiro. Man huma? Yacni labadani waa kuwama? Waa nebigiiyo Abubakar weeye labada aayadda lagu sheegay. Id huma fi lgaar, haaniya itnayn id huma fi lgaar. Qaala suma basata yadah. Intaa dabadeed Cumar wuxuu fidiyey gacantiisa, fabaayacahu, waa la baayactamay Abubakar, baycadii buu la galay. Wa baayacahu annaasu baycatan xasanatan jamiila, dadkiina waa la baayactameen baycatan, baycay la baayactameen, baycadaasoo xasanatan wanaagsan oo jamiilatan, yacni markaa qurux badan, yani bayco wanaagsan bay la baayactameen. Isla markii nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, qoladii ansaartu waxay u baxeen, saynu hore u soo tilmaannay, habeen dhoweyd baan tilmaamaan filayaa, Saqiifatu Bani Saacid ay fadhiisteen. Bani Saacida meeshii dallaalnimaday lahaayeen ee shirka loo diyaariyey, halkaasaa qoladii ansaartu isku urursatay. Muhaajiriintiina gaar bay isugu yimaadeen. Muhaajiriin iyo ansaarna muhaajiriinta fadli badnaa min xaysu aljumla. Almuhaajiruun afdalu min alansaar min xaysu aljumla. Uma jeedno fardi kasta oo muhaajir ah baa ka fadli badan fardi kastoo ansaara, muraadkeennu ma aha. Laakiin waa maxay? Min xaysu aljumla, duuduub ahaan marka muhaajiriin iyo ansaar laysu eegaayo jumle ahaan, jumlatu almuhaajiriin afdal min jumlati alansaar. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam laftiisaaba muhaajiriinta ka mid ah. Wuxuu uhi lowla alhijratu lakuntu imra'an ansaariya, xadiiska saxiixa. Haddaan hijradu jiri lahayn ruux ansaaraan noqon lahaa, laakiin maadaamay hijradu jirto dee nebiga laftiisu waa muhaajir, ila waa soo hijroodii. Ta kale muhaajiriintu nusradii iyo hijradii labadaba waa kulansadeen, labada fadiilaba, annusra waalhijra way kulansadeen. Laakiin ansaartu labada mid keliyay la yimaadeenoo maxay ah? Annusra lalhijra.
Waa midda saddexaadee mar kastoo qur'aanka laynoogu sheegaayo muhaajiriin iyo ansaar, muhaajiriintaa la hor sheegaa. Waa midda afraade, saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam Ahlu Sunna waljamaca waxay isku waafaqsan yihiin alcasharatu almubasharuuna biljanna baa ugu fadli badan tobankuba. Alcasharatu almubasharuuna biljanna waa wada muhaajiriin, ruux ansaari kuma jiro, hal ruux oo ansaar ahi kuma jiro. Marka muhaajiriinta waa isu yimaadeen, markay isu yimaadeen waa tashadeen, kadib waxay isla garteen inay ansaartii u tagaan. May odhan cid u diro oo ansaarta inoogu yeedha, way fitnay ka baqayaanoo waxay ka baqeen dee inay diidaan. Ya yacni hawsheenna aan iska wadannaa dhici karta dee in cidi tidhaahdo oo si yar ay u soo baxdo. Marka fitnada taxadirka laga taxadirayaana aad iyo aad bay muhim u tahay. Saas aawadeed noo kaalaya may odhane, iyagoo weliba iyagu fadli badane, waxay noqotay inay iyagu yidhahdaan aan u tagno halkooda ugu tagno. Markaasay halkooda ugu tageen. Cumar baa doonay inuu hadlo. Wuxuu niyaddeeda waxaan ku urursaday, horena kollay habeen dhoweydna waan sheegay, hadal aad ii cajabiyey oo aan is idhi waxa weeye waa hadal aad iyo aad u fiican oo meesha in laga yidhahdo ku habboon weeyi, baan niyadda ku urursado ii cajabiyey buuhi. Abubakar baa yidhi u kaadi, u kaadi buuhi. Markaasaa Abubakar hadalkii bilaaba, waa hadlay buu yidhi. Wuxuu ka baqay Abubakar Cumar maadaama uu yaro kulul yaho nooc shidda'a uu leeyahay inuu kelmad yacni markaa cadho sababta oo tafaraaruq ka yimaado ya inay meeshii ka soo baxdo, taasuu ka baqay. Marka fitnada si uu markaa waxa weye aan fitna u iman ayuu markaa waxaweye ka taxadirayay. Wax kastaan doonaayay inaan sheega buu yidhi. Abubakar khudbaddiisii buu ku sheegay oo sidaan u doonaayay inuu u sheego ama si ka qurux badan buu u sheegay buu yidhi. Waa cajiib. Ya wax kastaan doonaayay inaan sheego, ya sidaan doonaayay inaan u sheego ama si ka qurux badan baa Abubakar u sheegay buu yidhi. Dabeedna waxay noqotay hadal wax shaafiyay noqotay. Saxaabadii qaar baa waxay yidhahdeen ansaartii ka mida, mina amiirun wa minkum amiir. Waxay u sheegeen xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ee mutawaatirka ah ee sheegaya ala'immatu min Quraysh, madaxdu inay Quraysh noqonayso. Axaadiistii nabigay sheegeen ala'immatu min Quraysh. Markaasay yidhaahdeen dabeedna mina alumara wa minkum alwusara, annagana umarada ayaa markaa naga mid noqonaysa, idinkana wusarada idinka mid noqonaysa. Haddii markaa laba amiir ay iman lahaayeenna tafaraaruq baa ka iman lahaa, ama ra'is khilaafsan baana ka iman kari lahayd. Marka dee fitna ka iman lahayd, ya fitna ka iman kari lahayd. Oo tacadud alumara waxay sababaysaa marka waxaan yani markaa tacaarud iyo marka waxa ikhtilaaf bay sababi kartaa iyo tanaaqud. Saas aawadeed ayaa marka waxa Abubakar wuxuu hadalkii ku soo gooyey markuu soo waday Cumar ama Abu Cubayda la baayactama. Wax alle wuxuu yidhi kelmaddaa mooye waxaan karaahaysaa kuma jirin buuri. Ama Cumar ama Abu Cubayda, labaduba casharatu lmubashariin biljanna ay ku jiraan. Abu Cubaydana waa amiinu hadihi alumma, shahaadu haystaa, waa ummaddan amiinkeedii. Waatuu Cumar yidhi hadduu Abu Cubayda noolaan lahaa ya isagaan talada ku wareejin lahaa. Markii waxa weeyaan markaa iyuu xaqiiqsaday inuu markaa nabarradan u dhimanaayo, tooriyahan markaysa markaa gaalku u geliyey inuu u dhimanayo markuu xaqiiqsaday, ya wuxuu yidhi hadduu markaa waxa Abu Cubayda noolaan lahaa isagaan talada ku wareejin lahaa. Si haddii lay weydiiyo lagu yidhaahdo ummaddiiyaad kaga timi, amiinu haadihi alumma ayaan kaga imi odhan lahaa, ummaddan amiinkeedii baan kaga imi. Cidduu nabigu ku magacaabay amiinu hadihi alumma waa Abu Cubayda ah, ya Caamir ibnu Jarax. Markaa labadaa mid la baayactamay. Markaasaa Cumar markaysaga uu yidhi saddexda ayaa iskale. Ya waxaa kalay daliishadeen nebigu inuu amrayba markii hore inuu dadka tujiyo, inuu Abubakar dadka tujiyo. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Waa ishaara la tilmaamaayo mas'uuliyadda inuu isagu qabanayo. Afalaa nardaa lidunyaana man radiyahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam lidiinina. Waatay saxaabada qaarkood yidhahdeen miyaynaan adduunyadeenna uga raalli ahaanay inuu inoo maamulo cidduu rasuulku uga raalli noqday diinkeenna inay marka waxa weye inagu hoggaamiso.
Bimacnaa imaamadii salaadoo diin ah cidduu nabigu uga raalli noqday, imaamadii umuuraha adduunye uu inoo maamulayay midna uga raalli noqonayn. Waa qiyaas, waa qiyaas weeye. Axaadiis kalena waa jiraan, aba allahu walmuslimuuna ila abaa bakrin. Markaa dabeedna waxa weeye markii sidaas iqnaaca lala yimi ayaa dabeedna marka waxa weeye baycadii Cumar baa bilaabay. Gacantuu fidiyey, Abubakar buu la baayactamay, dadkiina markaa sidii bay kula baayactameen oo ay baycadii iyaguna markaysa markaa ay la baayactameen. Sacd ibnu Cubaaday doonayeen qolada ansaarta qaarkood inay markaa la baayactamaan. Dabeed nin ka mid waa kii yidhi qataltum Sacdan, Sacad baad disheen. Ya waatay saa uu yidhi. Calaa kulli xaal baycada caynkaasa ayaa loo bayactamay. Waxaa jirta haddaba Zubayr iyo Cali waa ka maqnaayeen goobta, waa ka maqnaayeen oo goobta may joogin. Waxaa isweydiin le maxaa loola sugi waayey? Sababta loola sugi waaye waxa weeyaan fitnaa laga baqay. Oo haddii mawdicaa lagu kala dareero iyadoo aan baycadii cid lala baayactamin, cid ansaarta ka midi inay cid la baayactantaa iman karto oo dhici karta. Oo xaaladda caynkani ma sugi karto u kaadin. Majuuratigii muhaajiriin iyo ansaarna waa joogeen. Shardina maaha kulligood inay wada joogaan ee jumhuurkoodu inay joogaan baa kifaaya ah. Jumhuurkiina waa joogeen, jumhuurkiina waa joogeen. Dibudhiggana fitnaa ka iman karaysay, fitnadana waa laga taxadiray. Waa sababta loo dibdhigay aaska iyo duugitaanka nebiga la duugaayo la aasayo ilaa ummadda markaysaga loo yeelo mas'uul loo yeelo. Laa yasluxu annaasu fawda laa salaata lahum walaa salaata idaa juhaaluhum saaduu. Yacni dadkuna kuma hagaagayaan fawdo iyo isgarabyaac aan madax iyo manjo kale lahayn, aan wax madaxa lahayn. Madaxina ma jirto haddii markaysaga dadka jahaaladihii ay markaa arriminayaan oo waxa weeye wax sharcigii dee khilaafsan ayaa laga yaabaa inay markaysaga ku arrimiyaan oo ay ku hoggaamiyaan. Intaasaa xadiis ku egyahay, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.